Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaanka Aboorey ee ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa idiin soo gudbi doonaa howlgallada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay dhigiisa dalka Kuwait, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa warkeeda kugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo maanta ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sacuudiga oo waqti u qabtay in dadka cimreysanaya ay dalkiisa uga baxaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka ee kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Aboorey ee ku yaala gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal aruurnimadii hore ee saaki ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay dagaal dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Aboorey, islamarkaana ay jab xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaabka ee deegaankaasi ku sugnaa. Dagaalka oo la sheegay inuu ahaa mid culus, islamarkaana isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiis kala duwan, ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee diriirta u dhexeysay. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey meydadka Al-Shabaab oo tirobeel ah in ay daadsan yihiin gudaha deegaanka, sidoo kalena ay ka qabsadeen Al-Shabaab hub iyo saanad militari. Waxa ay tilmaameen saraakiisha in kuwooda badbaaday ay duurka u firxadeen, halkaas oo ay weli lagu sii bacsanayo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee baxsaday. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya ka wado gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Kuwait. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi hogaaminayo oo safar ku gaaray dalka Kuwait ayaa maanta waxa uu kulan mirdhal ah la qaatay dhigiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda Kuwait Marwo Nuura Suleymaan iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Kuwait ee dalkaasi. Kulanka oo ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ku helinayeen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Kuwait ee caasimadda dalka Kuwait ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta maaliyadda Soomaaliya iyo xiriirka labada dal ee iskaashiga dhaqaalaha. Kulanka oo muhiim ahaa ayaa waxaa labada dhinac ay si gaar ah diiradda ugu saareen arrimaha maaliyadda, arrimaha maalgelinta iyo ganacsiga oo madaxda dowladda Soomaaliya ay dhowaanahanba juhdi gaar ah ku waday sidii Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa u mahadceliyey dowladda Kuwait taageerada taariikhiga ah ay ku leedahay hanaankii deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa kaloo uu u ballan qaaday inay xoojinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee ay dowladda Kuwait ay la leedahay dowladda Soomaaliya si loo kobciyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha maalgelineed ee u adeegidda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallada maanta jab xooggan ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo si gaar uga dhacay deegaanada kale ah Aboore, Masaajid Cali Guduud, Runingood, Guulane iyo deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay howlgallo xooggan maanta ka sameeyeen deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha xaq u dirirka saaka waxay si awood ah deegaanka Aboorey kaga xoreeyeen khawaarijta oo weerar laba jiha ah oo deegaankaasi ciidamada ku qaadeen waxay khawaarijta kaga dileen in ka badan 20 dhagar qabe, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay afhayeenka in maanta ciidamada isgarabsanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ka fuliyeen weeraro lagu burburiyey ilaa iyo saddex baabuur oo cabdibilyaal ah oo ay wateen Al-Shabaab, islamarkaan lagu laayay maleeshiyaadkii saarnaa gaadiidkaasi. Deegaanka Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxa uu afhayeenku sheegay in howlgal maanta ka dhacay lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Guulane waxaa maanta howlgal laga fuliyey lagu dilay xubno khawaarij ah. Waxaa sidoo kale deegaanka hoostaga degmada Afgooye lagu dilay in ka badan 10 dhagarqabe iyo horjoogyaal ka tirsan khawaarijta, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay maalmihii lasoo dhaafay gulufka dagaal ay ka wado gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanayso goobaha ay deegaanadaas kagu sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Sacuudiga ayaa waqti u qabtay in dadka cumreysanaya ay dalkiisa uga baxaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga ayaa 1da Dulqacda oo ku beegan 29-ka Abriil u asteysay maalinta u dambeysa ee cid walba oo ajnabi ah dalka cimro u tagtay ay uga baxdo. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadani ay qaaday si loo bilaabo isu diyaarinta xajka. War ay soo saartay ayay wasaaraddu ku sheegtay in 15-ka Shawaal oo ku beegan 13-ka Abriil ay tahay maalinta ugu dambeysa ee aan la ogolaan doonin dadka in ay dalkaasi u tagaan cimro. Wasaaradda ayaa sheegtay in cid walbo lagu helo inay dalka kusii joogto muddada ka dambeysa ay meel ugu dhaceyso shuruucda ayna ciqaab mudan doonto. Waxay ugu baaqday dadka iyo shirkadaha cimrada inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxay wasaaradda. Ciddii u hoggaansan weyso waxay sheegtay in amarkan ay wajihi doonto ganaax dhan 100,000 oo riyaal Sacuudi ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakadda Raxanreeb, daawadayaal, waanaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.